Geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala ku racanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weliga simbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay, shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay, shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo.
Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocantadii keenayay, ee dadkiisii kala gaasire gacalis weydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad nooga barateen barnaamijyadii aan nii daadihinanay ee Jabuuti Toos ka baxaya iyo Xasan Daaliye. Kulleyba waxaan leenahay bulshadana daawanaysa iyo intana daawan doonta, kusoo dhawaada barnaamijka Jabuuti Toos. Waxa aan ugu jirnaa live oo Facebooka, gadaalna waxaad ka daawan doontay barta Facebooka. Waxa caawa kulleyba aan jecelahay ummadda reer Jabuuti, qorqojoog iyo qorbojoogba, kulleyba inta bugtana waxaan leenahay Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyaan leenahay. Kolley barnaamijkuna waa barnaamijka Jimcaha. Barnaamijka Jimcahana waxaad nooga barateen inay jimco weliba aad nala wadaagtiin wax qurux badan, wax fiican inaan nii soo bandhigno iyo wax bini'aadanka reer Jabuuti meel kastoo joogaan ay si wanaagsan ay noola socdaan, barnaamijyadeedana ay ku xidhan yihiin. Kolley waxay barbar fadhiya Xasan Sheer waraagi weynaa oo caawa isna barnaamijkiisu yahay maalintii Jimcaha, oo jimco weliba uu nii daadihiyaa wax wanaagsan. Waxaa kaloo barbar fadhiya Cabdalla Cabdo, iyagana fadhiyo isagana reer Jabuutiya oo xagga dhaqaalaha isagana mar waliba aan ka waraysto, ummadda reer Jabuutina la jecel inuu ay ka baxaan ciilka iyo cadhadan ay ku jiraan, oo sidii lacagtooda iyo maalkooga iyo dhaqaalahooga loogu maareyn lahaa ayuu habeenay dheerar ka seexan layahay, dadkoogana wuxuu la wadaaga wax wanaagsan. Kusoo dhawaada horta barnaamijka kow. Cabdalla, kusoo dhawow barnaamijka. Waa barnaamijka Jabuuti Toos. Kulleyba waxaad lagaaga bartay wax wanaagsan.
Walaalkay Xasan, aad baan kuu salaamayaa iyo Xasan Sheer, sidaad ii soo qaabisheen, aad ii soo casuumadeyseen, aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Diyaarna waan ahay. Ummadda reer Jabuuti ee dulmanna waan salaamayaa, inuu Ilaahay dulmiga ka dulqaado sanadkan jadiidka ah ee xaqooda helaan ayaan u rajaynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan. Ada waxaa lagaaga fadhiya kolleyba waa maalintaadii Jimcaha oo dadka reer Jabuutina ay xoog ku wada sugaan barnaamijkaagana ay toos ugu xidhan yihiin. Soo dhowow Xasan, barnaamijka Jabuuti Toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Xasan oo dadkana dhegeysanaya, dhegeystayaasheeda jimco walbana dhegeysta. Waad saad sheegtay, naga suga inaan halkan uga baafin, aan la qaybsanno wixii warar aan u haynay ku saabsan dalka Jabuuti iyo Geeska Afrikaba. Waxaan leenahay horta mid iska raali noqdo, dadka saacadihii baa isweydaarsan, Africa iyo Yurub iyo North America ayaa iswada weydaarsan, dhulkii o dhan baa isweydaarsan. Marka iska raali noqdaan leenahay xilliga dambe aan soo galayno. Jabuuti imika waa 11-kii habeenimo, waa xilli dambe, waa 12-kii bay sii galaysaa. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti iska raali noqda. Waan isku dayi doonaa inaan saacadaha kasoo horeyno oon niga faa'iidno. Dad badan baa noo soo qoraan arrintaa nagala hadlay. Soo dhawaadaan leeyahay. Caawna kolleyba YouTube-kaad ka daawan doontiin beriba ama waqtiyada dambeba haddii la idhahday.
Aad baad umahadsantahay Xasan. Kolley waa kaaga mahad celinayaa intaad ummadaada la wadaagsa wax wanaagsan. Aniguna aan marbar ku barbar fadhiyo oon la jecelahay dadkayga iyo ummaddeeda inay dalku isbedelo, dadkuna ay helaan waqti fiican, sida adduunka loo noolyahayna ummaddeeda u noolaato. Reer Jabuuti iyaan jecelahay una heeganahay. Waayahay, waxaan ku soconaynaa barnaamijkii oo waxaan ku horreysinaya barnaamijka oon ku furayaa Cabdalla Cabdow ayaan leeyahay, maadaama uu dhaqaalaha aad ugu fiican yahay, xagga dhaqaalahana uu mar waliba uu dadka la jecel yahay, shaqadiisuna ay tahay nin maaragtay xagga dhaqaalaha ku wanaagsan, ummadda reer Jabuutina doonaya inuu ka saaro ciilka iyo cadhada iyo dhibta ay ku jiraan iyo dhaqaalahoogii oo meesha la marinaya iyo siday u socoto la garan laayahay, ummaddiina meesha ay ku sugantahay la ogyahay. Cabdalle, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horreysa ku weydiina Cabdalle waxa weeyaan, dalka Jabuuti waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo iskoolada joojisay oo maanta shaqana ka hayd dalka Jabuuti, meesha ay ku sugan yihiin ay tahay marxalada aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Maxaa Cabdallo dadkaasi saantaro ubadka, hadday noqoto dhankii waxbarashadii oo farsamadii gacanta, iyo hadday noqoto maad aragtay in carruurtaasi loo sameeyo saantaro fiican ee dadkaasi lagu kobciyo, sidai ummaddaasi beritoole isku anfici lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen, hadday adduunka ka shaqaysan lahaayeen iyo hadday dalka u faa'iideyn lahaayeenba, maxaa dhalinyarada loo qaban lahaayey oo saantaro maad aragtay cunno ay ka helaan, jeefna ay ka helaan, waxna ay ka bartaan loogu sameyn lahay? Cabdallo, soo dhowow.
Horta waan dadkana waan salaamayaa, adigana waan ku salaamaya Xasana. Mar labaad waxaan doonayaa inaan kuu sheego, horta Jabuuti markaad eegtid, Dowladdii ummadda reer Jabuuti sugayeen may helin, dowladdii rabeen may helin. Waxay heleen dowlad burcada oo ku soo kortay dulmi oo xaaraanta ummadda cunaysa. Waxa weeyaan aqoontoodaba kuma jirto inay ummadda reer Jabuuti waxay magaranaysa xaq u lahaayeen oo u sameeyaan. Weliba khaasan ninka meesha haysta ee isku sheegaya madaxweynaha ahayn oo adeerkii meesha soo dhiga oo aqoonna lahayn, halkaa ma soo gaareen. Ilaah u naxariistay Xasan Guleed, hadduu halkaa keenin ma soo gaarin, aqoonna male. Waxa weeyaan ciyaalkiisa ninkani meesha waa la yaqaanaa, wuxuu u joogo waa ubadkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabihiisu meesha u joogaa. Waxa maanta ummadda reer Jabuuti uu dulmay waxaa ka wanaagsaneed waa magaranaysa, waxaan garanayaa gumaysigii la caayayey, santaraa jirayey dadka magaranaysa wax lagu baro oo sancadaha lagu baro. Laakiin markaan calanka helnay, dadka mataqaanaa iskoolada ka baxay amba ka saaray amba kari waayey, waxa waajib nagu ah haddaan wadani nahay oo dalka haddii dowlad xaqa timaado inaad dadkaasi loo sameeyo santaro ay ku bartaan sancadda amba waxay doonayaan ay ku bartaan. Waxaad ummadaada wax u baraysid waxa weeyaan maaha dalkaaga inay ka shaqeeyaan, inay wax qabsaan, adduunkana magaranaysaa tartanka la galaan. Taasi ma garanaysaa way dowladtani maaha, ma garanaysaa way dadkoogii way gableen dadkoogii. Waxaan rajaynaynaa dowladda labaad hadday dhalato xaqa ah in xaq ku dhisanto, dadkaasina loo sameeyo contino iyo dorm waxaa la yidhahaa internat ee waxna ka bartaan kana cunaan ee cilmina ka bartaan si dadkooga iyo dalkooga iyo naftoodaba u anfacaan iyo dadkooga. Laakiin waxa weeyaan waan ka xumahay, dowlad meeshan ma jirto, waa cartel weeyaan. Ummadda reer Jabuuti waa inay fahamto meeshan dowlad u maqan ma jirto, Ilaahay unbaa u maqan. Waxa weeyaan dowlad kuma sheegay, kuwani waa cartel burcada 44 sannadoodba dalka dhacayeen ee ka xoolaysteen. Kuweenina calooshii baa isku dhegtay, waad arkaysaa walaalkayo Xasanow. Marka ma arkayo wax ummaddan u faa'iideynaya amba wax u qaban kara ma arkayo.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdalle Cabdo, waan kaaga mahad celinayaa. Waxa ku barbar fadhiya kulleyba caawana oo barnaamijka kula daadihinaya oo kulleyba jimco waliba oo soo gala Xasan Sheekh Xareed, oo dadkuna aad maadaragtay isna ay barnaamijyadiisa iyo hadalladiisa ay ka bogtaan. Xasan, soo dhowow. Xasan, kolleyba dalka Jabuuti dhibaatooyin fara badan oo kolleyba dhibaatada Jabuuti kama dhammaato oo waxaan dhammaanayn dhowr iyo afartankaa sanado, waa wax soo noqnoqda. Xasan, dalka Jabuuti sixir bararka iyo dhibaatada maanta jirta, bal sababtay ku timid, Xasan, isku taag.
Wallahi wax kooban baan ka odhan Xasanow taasi. Waxaan jeclaa Cabdilcabdo inaan u daayo uu arrintaasi ka hadlo. Waddanka sixir barar lama odhan karo waxa ka dhacay. Waxa ka dhacay horta Jabuuti waa muxuu ahaa qalbi barar way dhaaftay sixir barartani. Qalbi barar iyo waxaan ku tilmaami karnaa ma garanayna, sababtoo ah way jebisaba 100% wayba dhaaftayba sheekadu, xadka way ka baxday. Waa adiga arkay mishaharkiina uu sii weydoobayaa una waa la jaqayaa, tuun buu gashaday Ismaaciil Cumar, uu jaqayaa un baridii sidii maxay barida unbuu u jaqayaa. Mishaar ma jiro, noloshii way qaaliyoobaysaa. Macquul maahin dee, waa inay isgarab socdaan marka mishaharka iyo islahaadaan nolosha waddanku, waa inay islahaadaan qiyaasta maxay ahayd dhibcaha lagu qiyaaso nolosha. Dhaqaaluhu waa wax la qiyaaso oo la xisaabin karo, sida xisaabta loo xisaabiyo kow laba loo xisaabiyo. Dhaqaaluhu maaha wax maajiiga ama sixira maaha, waa wax la xisaabin karo oo cilmi iskale. Haddii la joogo baadiyo oo jaamacad ay jirin, haddii jaamacad la joogo, dhaqaalaha waa la xisaabin karaa. Xisaabta nidaamka unbaa kala duwan wax loo xisaabinaye. Ninka baadiye joogee labada neef haysta iyo maxay hayday Bill Gates si mid unbaa loo wada xisaabiya, dhaqaaluhu ma kala duwano. Marka raggan meesha jooga iyo rag dhaqaale shaqa kule maaha. Qofku waa inuu dee dhaqaalaha wax ka yar yaqaanaa oo intay doontaba halkay doontaba gaadhsiisnaato taya maxay hayday aqoontiisu. Laakiin ragga meesha joogaay ninkan madaxweynaha sheeganaya ee ina Cumar laleeyahay iyo waxa ku meersanay uu geerse ka soo guray ee jaahiliinta, dhaqaale waxa la yidhaha waxbay ka garanayaan horta? May, waxba kama garanayaan dadkani. Maxaan xadnaa kelmaddaa bay garanayaan, maxaan cunaa, maxaan xadaa unbay garanayaan. Waa anigii hore u sheego ilaa ubadkoogii baa maxaan cunaa, maxaan xadnaa un kus barbaaray, waa adiga arkay. Marka inta kale waxaan u dayn doonaa walaalkay Cabdallahi yaa.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan. Cabdalle, kulleyba haddii ay xagga dhaqaalaha tahay inaan xaggaaga u badano oo dhinacaaga aan usoo baas usoo jejeeriyo oo xaggaaga usoo jeesto weeyaan waajibku, waayo qof kastaba shaqadiisa la siiyaa ee shaqadaadii aan kuu soo celino. Waxaa jirta Cabdallow, dalka Jabuuti aad buu sixir bararku uu kor u fuulay. Jabuuti wax koro maahayna wax hoos u dhaca waa la waayey. Sababtay ku timiday oo dadkii iyo noloshii ay u kala sarreysaa, intii dowladda xukuntayna ay sidoodii ay u nool yihiin iyo noloshii hadday noqoto maaragtay korontada oo bilaash u ah.
Hadday noqoto guryihii oo bilaash u ah, gaaswaalkii oo bilaash u ah, baasiinkii baabuurta lagu shubayey, hadday tahay cunadii oo bilaash u ah, wax kasta oo bilaash u ah, dadkii shicibkii ay u maareyn lahaayeen xoolahoogii iyo nidaamkoogiina meesha waa la kala tegey. Arrintaasay ku dhacda, Cabdallow, adigoo dhaqaalaha iyo maaragtay ummadaadii sidaad uga naxaysid ugu jawaabaya.
Marka waxaan saraale Xasan, waxa weeyaan markay dowlad xaqa timaado iyo waxaa mas-uul ka noqonaysaa. Waxa meeshan aan kuu sheegay waa mafia, waxa meesha haysta dalka uma dananayaan. Markaan eegay dooniga Jabuuti ka soo baxa, inflation waa plus de 270%, 270 weeyaan inflationku. Maxaa keenay? Waa qeyr mas-uulnimada uu meesha ninkan ku haysta caaqa ah ayaa keentay, uu dadka uu dalka iyo dadka dan ka lahayn. Waxa weeye subventionno baa la bixiyaa, oo haddii magaranaysaa ay inflationka aad joojin kari weydid, waxaa la sameeyaa subvention sida magaranaysa loo dhaadhiciyo qiimaha. Laakiin maxaa dhacay? Halkan reer baa iska xidhay, exclusivité bay qaateen, cid control ma jirto, see doonaan bay ka yeeleen dalka, waxay doonaan bay ku iibiyeen, waayo cadaalad baa jirin dalkan magaranaysa. Ka kaalaytaa mishaar xaggeed ka aragtay nin mishaar la siinayo oo mishaarkaa uu qaato 30 sannadood intii unbuu qaadanaya, intaan buu retraite ku xaggee laga arka adduunka? Lagama arag. Waxay ku tusaysaa awaannimada dadka lagu keenay Geerisa iyo dadkan mataqaanaa ishida yaqaana ka yimid Ethiopia. Waxay dalkan u yimaadeen inay dhacaan, inay ummadda dalkan oo xaq u leh ee magaranaysa iyo dadka kale ku nool ee dalkan ku dhashay inay gargaaraan, ay subvention bixiyaan. Anu mid baan kuu sheegaya, Xasano. Markaan mobil ka shaqaynayey, aan directeurka ka ahaa, waxaa la sameeyey waxa la yidhaha APH. APH soo ka timid aan kuu sheegaya sida dadka loo dhacayaan kuu sheegaya maanta. Gaasku markuu soo galo Jabuuti wuxuu kusoo gelayay 3 faran oo Jabuuti kusoo gelayay. Maxaa dhacday? Markay ku daraan taxkooga, tiiga iyo waxoo dhan kolkay ku daraan, waxay samaysteen wax la yidhaha APH, lacag dulsaar yay samaysteen dowladdan foosha xun leh ee meesha dadka dhacaysa. Waxay ku darsadeen litirkii superka, waan xasuusanahay, 60 faran bay ku darsadeen. Waxay ugu darsadeen, yidhaaheen, markuu magaranaysaa qiimaha gaaska uu cirka galo, annaka intii un baan ka dhigaynaa, intii un baan ka dhigaynaa, waayo lacagta waxaa baan ururinaynaa. Maxaa dhacay? Lacagta budgetga may gelin, jeebka waxay gelaysay presidenska iyay gelaysay, iyakaa lacagta iska qaybsanayay. Markuu gaasku kacana dadka waa lagu dallacayay. Maxay taa ku tusaysaa? Dadkan meesha haya inay dan ka lahayn ummadooda, inay dadkooga gaajoodaan, inay dadkooga silic ku noolaadaan way ugu talagaleen. Wax Ilaahay ugu talagalay maaha. Waa rejiimkan waxba garanayn, aqoon lahayn, ee damiir lahayn, ee Ilaah Alla ka cabsi lahayn, ee xaaraanta cunaya dadkan waxaan ugu talagashay, Xasanow. Marka exclusivité yaa dalkan lagu qabsaday, qoyska iyo qaraabihiisa yaa exclusivité ku qabsaday. Competition ma jiro, Xasanow. Competition meesha jirto, caafimaad baa jira, qiimihii baa dhaadhacaya, dadkii baa tartamaya, wax fiican baa ummaddii loo keenaya. Waxa waa la joojiyey. Waxaa kaloo ka soo qaadaa wixii gaalku nooga tegay, aqaladii aan lahayn uu gaalku nooga tegay yaa qaatay? Ubadkiisa, islaantiisa iyo qaraabihiisa. Aaway waxay ummaddu lahayd uu gaalku ka tegay? Aqaladii ay galayeen fonctionnaire-ku aaway? Aqaladii ministaradu ay galayeen? Waan ku daawanaynaa, waxba kama soo ceshanayno. Marka taasaa keentay dhibta. Ma haystaan dad dhaqaalaha yaqaana, dad budgetga si fiican u sameeya, dad dadka magaranaysaa si daacada u magaranaysaa dadkooga ka naxa ma jirto. Waxaad arkaysaa Maraykanku waa wuxuu ku dhow yahay 350 malyan, moogta iskuma qiyaasa isaga Jabuuti, laakiin muddadii ka naxan. Stimulus check baa la sameeyaa markuu dhaqaaluhu kaco, dadka la gargaaraa. Waan karnaa, waan awidnaa. Waxaana soo gala plus de 7 à 8 milliards de dollars baana soo gala sanadkii Jabuuti. War malyuunka reer Jabuuti waxay ku noolaan karaan nolol reer Dubay ku noolaan karin. Ilaahay wuxuuna dhigay meel real estate-ku yahay adduunka ugu qalisaya uguna fiicanya strategiga. Hadduu iyaka oil siiyey, annakana wuxuuna siiyey meel muhiima inaan ku noolaano oon lacag badan ka helno. Laakiin waxay gashay jufada reerkiisa iyo afar wasiiroo oo mar kale iyo koogsan mayana oo meesha magaalada dadkoogii dulmay oo dadkoogii arkayna calooshii isku dhigtay. Marka ina Cumar weeyaan problemku. Ninka haddii laga qaadi waayo meeshan, dalku uu baaba'aya, dalka waxba uma harin. Dhaqaalaha waan hagaajin karnaa, Xasanow, waana kusoo noqonaa dhaqaalaha. Waxaan arkaya halkan waxaad soo dhigtay, bal eeg inflation galapontku plus de 270%. Maxay qabteen ummaddii? Maxay qabteen? Ninka 30,000 qaadanaya mishaar, waan ka hadli doonaa ampuga, aan ka hadli doonaa. Ninka qaadanaya 30,000 si u noolaan karaa? Walaalkeedaan ku weydiiyey, meeshan ma dowlad ba mise waa burcad?
Laakiin waxaan anu aaminsanahay hadduu maanta nin reer Jabuuti ku dhashay, xundhurtiisa ku aasan tahay Jabuuti, uu madaxweyne ka noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkaygu hore u mari lahaa, dalkaygu qurux badnaan lahaa, ummaddaydu way qurux badnaan lahaayeen, dadka la jaanqaadi lahayn. Macal asaf waxaana haystaa nin Xabashiya oo ku soo koray Etoobiya, waxa dulka haysta ee baabi'iyey waa yaka weeye. Dalkay baabi'iyeen, nolol may arag, nolol Jabuuti baa ugu horreysay. Waana ku socosha, Xasanow.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdalle, waan kaaga mahad celinaya.
Waxaan ku daray.
Ku dar, ku dar, Xasan, ku dar.
Waxaan ku darayaa, Xasanow, siduu Cabdalle sheegayey, 80-adii ilaa 90-adii shaygii cuntada ahaa, cunto noocay doonto, ama hariko ahaato ama muxuu ahaa bariis ha ahaado ama baasta ahaato, waxay doonto, shaygii 100 faran la siinayey wuxuu maanta socdaa, maanta bish maantadan aan joogno wuxuu socdaa 260 buu socdaa. Shaygii 100 faran la siinayey 260 buu socdaa. Waa aniga arkayaa sawirka halkaa yaalla. Wax inay korodho noloshu maahin, hoos buu umay dhicin. Waxa maxaa yeelay qiimaha oo kol kastaba biiraya waad arkaysiin. Wadannada kale kolbuu hoos u dhacayaa, kolbuu kordhayaa, suuq adduunku la socdaa. Keenaynu adduunka lama socdo. Qolo gaajoonaysa oo meel uu nacam gaajo inay ku koreen kay kasoo tafirmeen baa malaha gaajoonayaan u malayn. Qolo gaajoonaysa ooba dhargeyninba, ma garan. Dirindirtuba baashi muxuu ahaa gofanuhu markuu joqo joqo neefka u qarxaya, kuwan ma qarxayaanna, ma garan. Yaa meesha fadhida. Marka inay ummadda jaqaan uun maahina wax kale oy garanayaan iyo aqoon kale ay leeyihiin. Maxaa la xadaa, maxaan xadnaa uun qolo ka soo hadhay meelay lacagta ku gurayaan garan maysi. Gaaladii baa ka yaabay. Waxaan isla hadalnay nin aqoon, nin maxayd Maraykan oo wasaaradda ganacsiga ayaan isbaranay oo Maraykankaan isbaranay. War wuxuu yidhi lacagta intaa leeg baa la siiyaa raggane iyo lacaga hoosaana u siinaa jire, waxaan halkay geeyaan bay dadkan yidhahdaan, dadkan halkay geeyaan buri waxan dadkan gaajada inta leegaysa waa maxay bay yidhahdaan, ayay yidhi, ma garan. War waxaan idhi qoladan kay kasoo tafirmeen baa gaajoonayaan u malayn baan idhi, ma garanayno wax lagu tilmaami kara, ma garanayno. Doqmo iyuu Ilaahay, doqonkii doqmuu Ilaahay dul dhigay waddankan baan idhi. Nin makhbaarad yar iska shidanayay oo maxay ahayd gabadh kareynaya cawaradeeda ayaa waddan loo dhiibay, afar ka daran isaga oona dhaaminna uu keenay meesha, ma garan. Marka waa waxa weeyaan, waan siduu Cabdalla sheegayo, dhaqaalaha dib baa loo soo dhisi karaa oo dib baan usoo kicin karnaa oo dhib male, waa waxaan soo dhisi karno, dib usoo kicin karno. Dhaqaaluhu dad aqoon-yahana hadduu helay imikadaa baa lasoo kicinayaa. Ee waxa weeyaan qaantii waddankan ay geliyeen ta ugu culusi waa qaanta horta, iyo generation dhan baa baaba'ay Jabuuti. Dad badan oo generationa dhan, laba generation baa imika, saddex generation baa baaba'ay oo la dhisi lahaa oo waddankan ilayn. Dadku waa dhaqaalaha lagu sheegaya, waa bini'aadanka. Bini'aadanka haddaad dhisatid waddan baad dhistay. Iyagaa waddanka dhisaya, dhaqaalaha dadka dhisaya, maha madaxweyne meel la dhegeysto oo aabada lagu hayo sidii furuuq dadku ay yihiin oo bila aaba ay yihiin, ma garanayo. Malaha waxa ugu badan kuwa bila aabe, qolo badan oo aabada ku haysaan arko bila aabaa maaragtay. Marka ma ahin, waxa weeyaan waa dad shaqaynaya loo baahan yahay. Dadkaa shaqeeya maaha qof halkan la daawado sawirkiisa la daawado oo la dhegeysto maaha. Waddanka lagu sheegay horumarkiisu waa dadka oo dhistid, dadka markaa dhistid iyagaa waddanka dhisaya, dadku oo samaynaya. Marka waxa weeyaan saddex generation baa la baabi'iyey. Marka waddanka la dhisaya halkuu jiraa? Waxa yarayna soo gala waqtiguna siiyena, waqtigaana siiyey dhaqaalaha yar ee Jabuuti yaalla maaha wax aqoon lagu keenay, aqoon raggani ku keeneen maaha meesha joogay jaahiliinta. Waa dhaqaa waqtigaana siiyey oo meesha yaran ku nalnaan la siisay dhaqaalaha yar. Haddii aan ka faa'iidaysan weynoon, hagaajin weynoon, wax dhisi weyno, waxaa noqon doontaa beri banaankaan joogi doonaa, waan sadaqaysan doonaa. Iminkadan baabad arkaysaayo inagoo dhaqaale intaa lagna soo galaya ay weel sitaan ay sadaqaysanayaan ilmo gaariso mooyan. Wax gaajo kala haysataba ma garanayo meel ay kaga dhacday gaajadii. Way baahan yihiin, uma dhamaataba baahidooda. Marka Xasanow, ku daali maayo arrintaase. Wax faraha istaabsanadeed oo bini'aadamku waxay soo joogsan doonaan sagxadda mishaharkana waxay iman doonta taa dadka qora wax badan oo nii sheegay baad aragtay reer Jabuutow, tanna ku darsada. Mishaharka waxaa soo socda inaan la idhaahdo bilna ciyaalka Ismaaciil Cumar baa qaadanaya, bilna shacabka qaadanaya, bilna waxaa qaadanaya Bahfur labaa qaadanaysa, bilna inigaa qaadanaya. Yaa soo socota reer Jabuutow? Filimkaana ku darsada xisaab.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan, waa kaaga mahad celinaya. Kolleyba anagoo sii guda galaya barnaamijkii, intaad kolleyba aad kugu soo noqonaya adiga Cabdalla, anafdan u tegi intaad adiguna aad sii nasatid. Cabdalle, waxaa jira dalka Jabuuti sidaan ognahay, adigoo oo ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha waa ku wanaagsan, waxa aan ku weydiinayaa su-aasha ay tahay dhaqaalaha waddanka Jabuuti soo gala ee ummadda loo maareyn layahay ee si wanaagsan loogu maareyn layahay, xaggee, Cabdallow, u horeysa? Waxaa jirta dhaqaale aad u fara badan oo kasoo gala ciidamada maaragtay dibadda ka yimiday amba baasaskan maaragtay ajaanibka ee dalka inta badan jooga oo aad u fara badan, iyo dhaqaalihii Jabuuti ee kolkii horeba kasoo gelaya xafiisyada Jabuuti.
lacagaha kaydiya ee dhaqaaluhu kusoo galo. Lacagta intaa leeg, Cabdallow, sidee marka ummadda reer Jabuuti ay u noqdeen inay maanta ay ummaddu ay noolaan weydo, afar qofna ay, Cabdallow, ku noolaato meeshii? Sidee u dhacday oo ummaddu ininkoo reer Jabuutiya ina Cumar Geelle uu dalka Jabuuti u xidhay? Sababtaasay ku timid?
Okay, horta waxaan ka hadlayaa in yar, Xasano, waxaan isdul taagayaa. Waxaan arkay habeen dhoweyd secretary generaalka budgetga inuu ka sheekeynayey impôtga, mishaarada iyuu ka sheekeynayey. Marmar waxaan isweydiiyaa, dadkani damiir may leeyihiin? Dadkan aqoon may leeyihiin? Dadkan wax may soo barteen? Dadkan experience may leeyihiin? Sidee ku keeni karaan nin single ah, nin célibataire oo 150 ka qaata iyo nin shan ubada iyo islaan qaba inay isku impôt noqdaan? See ku timiday? Horta waa su'aal. Waxay kutusaysaa dadkan inay qaawan yihiin, aqoonna lahayn. Dowladda labaad ee dhalan doonta haddii aan nool nahay, waxay ninka 250,000 qaata ka yar isagaa exonéré. Waxa weeyaan inuu noolaadaan doonaa, inaan dhaadhicinaan doonaynaa taxka, inay ummaddeenu nolol fiican ku noolaato. Ta kale waxay iman doontaa inaan samayno, qofku hadduu toddoba qof ay yihiin, xaasku haddii toddoba qof ay yihiin, nin kasta 5,000 oo faran loo sameeyo reduction, ya reduction loo sameeyo. Marka toddobadii mise noqonaysaa waa 35,000 oo faran Jabuuti, ma ogtahay? Maadaama islaan uu qabana mariage, 25,000 oo kaloo deduction ah. Marka waxaa laga goonaya 150ka 60,000. Marka impôtgiisu wuxuu noqon doonaa basé 150 moins 60 000, 90 000 francs uu noqdo. Ma garanaysaa? Waayo inuu lamid bixiyo maaha ninka, ma garanaysaa, célibataireka. Ninka célibataireka muxuu helayaa? Inuu asagoo single ah laga gooyo 12,500, 150,000 minus 12 500, wa différenceka inuu impôt ka bixiyo. Waayo waa inaad Ilaahay aqoon buu ku siiyey iyo fikrad iyo garashuu ku siiyey. Anigoo single oo ubad lahayn oo xaas lahayn, seen lacag lamida u bixin karaa ninka xaaska leh ee toddobada ubad kale amba sagaal ubad leh isaga islaantiisa? C'est pas possible. Marka waxaa kutusaysaa Ismaaciil Cumar Geelle ee caaqan uu saxeexa un ma fahmayo. War meesha Xasan Guuleed baa soo gaarsiiyey, aqoonteeda male, inana la waalin. Waxa weyn dadkan waa la waalay, been baa loo sheegay, todo af buu ku hadlaa. War ninkan aqoon ma leh. Waxa weeyaan dadkan budget ka shaqeeyana waa dad waxba garanayn. Ninka 30ka ku qaata markay soo qoreen uu saxeexay. Waxaan ka haynaa mar uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti nin 50,000 ka yar qaadan kara ma jiro. Waa beenta. 30,000 baan arag waxaa soo baxay oo cashuur laga qaadaya. War meeshani salaireka moyenga ninka reer Jabuuti inuu ku shaqeeya tahay waa 250,000. Waxaan kuu soo galay imka dhaqaalaha. Dhaqaalaha hore waan uga soo hadlay. Baasaska lacagta naga soo gashaa ugu yaraan waa 350,000 oo malyan. Budgetga Jabuuti markaan doonayaasha aan doondoonay xagga magaranaysa FMI-da, xagga World Banka, waxay 850 malyan weeyaan budgetga Jabuuti ay sheegato. Marka baasku imisuu noqonayaa? C'est plus de 40%. C'est entre budgetga, magaranaysa, budgetga ka soo gala waa 40%, at least waa 40%. Lacagta xaggay martaa? Budgetga kuma jirto, jeebkiisa gashaa, aqalkiisa lagu shubaa. Waa sidii tii ay baashtaan kuu sheegay, xoolihii dadweynaha cunaan, dadkana waxu qabtaa ma rabaan. Marka lacagtii annaka ninkani muxuu annaka Jabuuti faa'iido u leeyahay? Dhowr boqol oo malyuun oo dollar baa ku baxa sanadkii caafimaadkiisa iyo diyaaraddiisa. Ummadda reer Jabuuti baa u baahan inaa la dhiso, asagu uu gaboobay, in aqalkiisa lagu rogrogo buu u baahan yahay. Uma baahno inuu dhoodhoofi iyo uma baahno inaan kharash ku bixino. Muxuu dalka faa'iida u yahay? Faa'iido ma leh, wax faa'iida leba ma arkayno. Hadduu ninkan faa'iido leeyahay, takhtarruu dalkan u dhisi lahaa, asaguna iska daweeyey. Oo lacagta la bixinayo asaga iyo ubadkiisu ina ummadda masaakiinta lama geeye, waxay ku dhintaan duri bay ku dhintaane, COVID-19 bay ku dhintaan masaakiintii oo bilaa tallaal ay yihiine. Marka budgetga dalka Jabuuti waxaan garanaynaa oo kale, markaan doondoono la xiriiray wasaaradaha Ethiopia, cilaaqaad badan baan la leeyahay Ethiopia, oo dad xaqan ila degan baa jirta oo igu xiray wasaaradda financeka Ethiopia. 2 milyaar oo dollar ba kasoo ayay bixin jirtay Ethiopia boorka. Waa Ethiopia un ya. Aaway kuwa kale soo dejista alaabaha? Faransiiskay noqotay, Maraykan bay noqotay, Japan bay noqotay, waxa oo dhan kale aaway? Ay dadka reer Jabuuti waxay soo lacagtaas xagee martaa? Markaan eegnay, c'est plus de 6 à 7 à 8 milliards de dollars yaa dalkan soo gala. Way naga badan tahay. Dadka reer Jabuuti dalkana waan dhisi lahayn. Waxaan la doonayaa dalkan uu baabiyey. Markaad aragtid xoolihii dadweynaha uu ku baashaalay, aqalkiisa Paris ku yaala Dépense ku bax waa imisa? C'est des centaines de millions de dollars. Marka wuxuu arkay dad dalkan ka ridan waayey. Waxa weeyaan mas-uuliye wuxuu dhigtay calooshooda u shaqaysta. Waxaana igu daran dadka qoyskiisa ahayn ee la shaqeeya ee oggolaaday ummadoodu inay calooshu gaajadu isku dhegto, ee oggolaaday damirlaawayaasha. Waayo tuugin weeye inay ubadkooga iyo ku xadaan ay shaqaystaan, laakiin waxay garan waayeen yoomalqiyaamaha Ilaahay inuu weydiin ninka maskiinka ee dulmeen, ee wixiisi cuneen, ee meeluu sexda haysan, ee bilaa kooraanka ah, ee ubadkiisu bilaa iskoolka yihiin, ee shaqada loo ogoleyn. Ilaahay uu weydiin doonaa halkay kala marayaan Ilaahay. Laakiin halkaana reer Jabuuti iyakaa isdhigay, waa inay dalkooga xoraystaan. Dalkani xaq buu ku leeyahay ummadda, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Xaqay ku leeyihiin maxay tahay? Haddii waxba hayn, waa inuu meel uu galo helo, meel uu seexdo helo, waa inuu raashin helo, waa inuu kooraan bilaasha helo. Waayo nolosha saasay magaranaysa. Ninka wadaniga maxaad ku garan kartaa oo dalkiisa ku jeclaan karaa, si u difaaci karaa dalkiisa? Laakiin waxaa la galay qorsho la galay, Xasanow, calanka markaan qaadanay inaan la baabi'iyo ragga dadkii reer Jabuuti asalka ahaa. Ciidanka ka soo bilaab, waa la wala baabi'iyey. Waxay noqdeen dad Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaalidan ka yimid yay noqotay. Booliiska waa lamid. Wax kuu dagaalamayo ninkan ka qaadi ma jirto, waayo way fahmeen dadka reer Jabuuti waa la baabiyey. Waxaa hore uun dadka reer Jabuuti waxaa lagu sameeyey, maxaa la dhahaa, exil forcé baa lagu sameeyey. Annagaa kamid ah, Xasan Shari, adigaba exil forcéna lagu sameeyey. Kii Jabuuti ka horena uu waashay, jalmajnuun buu ku jiraa, amba waa shameer dhimashadan buu sugaya. Marka dalkan waa inaad rito, lacagtu waa nagu fulan tahay, waana dhisi karnaa. Wallaahi been kuma sheegayo, Jabuuti waxay ka fiicnaan doontaa Dubai iyo Kuwait iyo waxaa sheegaysan oo dhan bay ka fiicnaan doontaa. Waxa maanta adduunka jooga dadka Jabuuti wax bartay oo dhaqaalahan kobcin kara oo magaalada dadkooga u shaqayn kara. Anigaa kuu sheegaya, bilaash baan ku shaqaynaya ummadayda. Ani doon 3 ans xagga retraite baan galaya, Xasanow. Waan soo shaqeeyey, waxay ku fulan baan qaatay, retraite baan galayaa. Hadday dalkayga dowlad fiican ka dhalato, bilaash baan ku shaqaynaya dadkayga oo mishaarna kama rabo. Waxaan doonaya ummadeyda cizi iyo sharaf ina laato maan rabaa, waana kugu soo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdalle, waa kaaga mahad celinayaa.
Xasan, waxaan ku yardaray.
Ku soco, hay, ku dars, ku dars.
Waxaan ku yardarayaa ta dhaqaalaha in yar oo qosol aan ku darayaa, oo waxa weeyaan halkan waxaan ka arkaynaa sawirkii waxaa noo yaalay, muxuu ahaa, Cusmaan Ibrahim Roble oo wasiirka budgetga imika laga dhigay ama maaliyadda Jabuuti laga dhigay. Cusmaan Biiq ay u yaqaanaan dadku. Waxa weeyaan subaxii buu galaa xafiiska galaa, 6da subaxnimo xafiiska galaa, 10ka habeennimo ka soo baxaa. Xisaabtii baa isnoqon la, wixii baa isnoqon la, u daalay. Waxaa laga yidhi meeshan waa inaad shaqaysid oo isku toosisid. Marka wuxuu doonayaa meesha inuu isku toosiyo, nacam, uu dhiso oo uu fahmo sida wax loo cunay iyo sida uu caaqa wax ugu soo caaqi baa ka yidhi waa inaad mishaharkii soo saartid. Raali yara noqdaa. Waxaan u malaynayaa telefoon baa ilaaqay oo soo dhex galay. Waxa weeyaan waxaa laga yidhi waa inaad isku toosisid dhaqaalahaas. Qof baan u sheegaya oo leeyahay sug sug, qof baan tuurayaa livekii oo arkila, qof baa arkila livekii oo iisoo tuur lahaa. Waxa weeyaan Cusmaan Biiq waxa markii loo dhiibay meeshan horta aqoon uma le dhaqaalaha Cusmaan Biiq. Oo anagii arkay jaraa'idaa baa ka hadlay, sida Ocean Indianka oo kalaa ka hadlay, aqoon uma le dhaqaalaha. Marka ma fahmayo iminka. Markaa wuxuu doonayaa inuu fahmo waxaanu 6da lasoo kalahayo 10ka uga baxayo inuu fahmo doonaya. Ta ugu horeysa say waxaan dhaqaalo u socdaan buu doonaya inuu fahmo. Wuu fiican yahay, laakiin fahamku miyay tahay inuu wuxuu doonaya inuu fahmo ma inuu wax taru wax u qabto waddanka? Maya, wuxuu fahmayaa sidii wax loo cunayay meesha, sidii wax loogala baxayo, loo xadayay buu doonayaa inuu fahmo. Isna bahashan iyuu doonaya inuu fahmo. Markaas taasi waa kow. Ta labaad, Ismaaciil baa ka yidhi meel maran baa loo dhiibay, sababtoo ninka waxa loogu dhiibay meeshan maran oo looga yidhi uga soo saar, waa meel la engejiye. Waxa loo dhiibay waxaa laga yidhi waa inay biyo dhashaa, sababtoo ninkani waxa lagu soo xulay waa khatar. Cusmaan Biiq wuxuu khatar ku yahay Ismaaciil Mar wuxuu ku soo xulay oo uu wasiirka uga dhigayba taariikh buu ku leeyahay Cali Sabiix, oo waa ninkii ceelasha biyaha ku shubay, ceelashii biyaha laga dhugay buu isagu biyo ka buuxiyey, ceel uu xoolo kaale ka waraabay yidhi, ma garan. Marka ceelashii iminkana meeshana waa inaad buuxisid baa la yidhi. Dee bijeegana Cusmaan Biiqow, sidai aad u buuxisay ceelashii Cali Sabiix biyaha ugu shubtay, waa inaad halkan ugu shubtid, lacag baa la yidhi ood buuxisid. Marka masiinku 6duu soo kalaayo ilaa 10ka habeenimo dhex joogaa meesha. Dee waan arkaynaa Cusmaan Biiq inuu sidii ceelashii biyaha ku shubay inuu bijeega ama dakhliga dowladdana, maaliyadda dowladdana uu buuxiyey, waan arkaynaa, bal iyo inuu ku jabo halkaas. Intaa
Aad baa umahadsantahay, Xasan. Waa aad baa umahadsantahay, Xasan. Waan sii guda galaynaa su-aashaadii. Waxaa jira su-aal aan kula sugayaa. Ha, su-aashaan kula sugaya waxa weeyaan waa Faadumo Cawo, ma fahamtid?
Faadumo Cawo ina Ismaaciil Cumar iyo arrinteedii iyo meeshan hadda maanta loo dhiibay, amba maaragtay wixii aad usoo diyaarisay ummadda reer Jabuuti iyo arrimahan siday wax u socdaan ee mala awaalka ee dhul la boobayo, ee service la baabi'inayo, service kale la abuurayo, bal siday haddana arrintaa u socotay ummadda reer Jabuuti. Horena waad uga soo heshay telecomka inuu baabi'i doono oo loo rari doono meel kale oo xisaab kale ay soo bixi doonto. Arrintii way soo baxday, way isku soo biyo shubatay, shirkaygina waa la galay. Bal ummadda u faahfaahi.
Waxa weeyaan Xasanow, waan ka soo hadalnay, horaan uga soo hadalnay arrintaasi telecomka oo waan usoo bandhignay ummadda. Waxa weeyaan telecomka, hay'adda telecomka horta dee waxa laga gooyey, qayb baa laga gooyey internetkeegii oo 4G-gii baa qayb la siiyey TO7 networkida bahashan ay ula baxeen. Bahashaasi waxa weeyaan waxa iskale Ismaaciil Cumar ciyaalkiisa iskale oo hay Faadma Cawa iskale. Marka laakiin waxa ku qoran ninka dhagaxa ee qabaa ku qoran ama ninka jareerta ee qabaa ku qoran, ninkaas baa ku qoran bahasha ee Ivory Coast lashay baa ku qoran, laakiinse isagu shaqo kuma le ee Faadma Cawe yaa iskale. Isaga lacagun baa loo shubaa oo khamrigiisa iyo tumashadiisa uu iskaga jiraa, magaciisana waa la isticmaalaa. Marka waxa weeyaan ninkaasi sheekadaas hore aan uga soo hadalnay, waa naga u sheegnay dadka reer Jabuuti, waa naga u sheegnay shaqaalaha Jabuuti Telecom ee nidhi gacantaada u geli doontaa ciyaalka Ismaaciil Cumar ba u geli doontaa gacantaasi baasha. Isaguna uu daba fadhiya, islaantiisina way daba fadhiyaan, qolaan dhargin waanigii kulaha malaa'ika kasoo tafirmeen baa gaajoonayaan umalayn. Marka waad arkaysa oo gabadhii Faatma Xawo halkan ballaaran waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo mar dhow sawirka iyo videoga. Arrimo farsamo yaa yara jirta, waan isku soo noqonna, waan nii soo gelin doonaa videoga iyo sawirka. Laakiin waxaad arkaysaa Xasan oo idaacadda Jabuuti baa la mariyadoo soo ballaaran oo halka fadhida gabadhu dhala Ismaaciil Cumar oo waa Jabuuti Telecomkii dowladdu lahayd. Haddaba sidee waxay yihiin? Waxay yihiin Jabuuti Telecom dowladda Jabuuti ale faran qof shaksi oo faran ku darsatay ma jiro, waa xoolihii waddanka, waa dowladda. Waxa dhacay haddaba Jabuuti Telecom waa la furfurayaa baa la yidhi oo waxaa laga dhigayaa private. Marka private baa laga dhigaya, waa la qaybin oo la hadlay shirkado private la samaynayaa. Waxa horta qaybtii ugu horreysay la siiyey Ismaaciil Cumar inantiisa la siiyey, Faadma Cawo, oo waata ku isticmaasha TO7 network ku isticmaasha. Qaybtii labaad baa iminka la siinaya data centerka la sameeyey, centre de données-ga la yidhahda la dhisaya, kusoo xidhmayaan kaabalada internet, kusoo xidhmayaan Facebook, wixii oo dhan ayaa maalintii dhaweyd ee shalay, maalintii dhaweyd shalay shirkii la fadhiistay, kambiskii la fadhiyey ayay gabadhiisu Ismaaciil Marsafka ugu horeeya fadhiday. TO7 iyo shirkad la yidhaha Wingo Africa la yidhahda ayaa arrinkaas kala wada ole baa lagu leeyahay. Warsey wax u dhaceen oo say wax yihiin? Sidee Wingo iyo TO7 halkee kasoo baxeen? Maba jiraanba, waa magac la iska samaystay. TO7 waan garanaynaa, Wingona waa Ismaaciil Cumar baale, cid kale male, waa iyaga, waa familigii, way isku qorqoreen. Wingo Africana iyagoon baale, TO7 iyagoon baale, Bafur laboon baale. Marka waxa weeyaan furfurista ayaa lala hadlay, ma waxaa lala hadlay oo arrintani lagala sheekaystay TO7 iyo waxan? Maya. Markii la kala furayay data centerka la sameynaya ama centre de données-ga la yidhahdo afka Faransiiska lagu yidhahdo la sameynayay, waxa wada shiray oo wada fadhiistay Jabuuti Telecom, waa dowladda Jabuuti, iyo waxa wada fadhiistay laba shirkadood. Labada shirkadoodii mid waxay ahayd waxaa la yidhahdaa Telsam baa la yidhahdaa, waa Faransiis shirkadda, Nice bay ku taallaa, magaalada Nice, Telsam baa la yidhahdaa. Shirkadda labaadna waxaa la yidhahdaa Weko Weko baa la yidhahdaa, Weko Weko baa la yidhahdaa. Wax jira maa, waa bugtaana reer bahfur badan baa samaysto. Jaamac Cali Geellaa watay tahay oo korontada xariifad tahay oo korontada Jabuuti ku khatarsan bay samaynaysaa buu yiri. Ma garanayo korontada, isagu wuxuu yidhahdaa korontada anagu wax naga sareeyo ma jiro kol yidhahdaa. Iminkana shirkad kale isagu samaystay oo inantiisa ku qoray, waxay ku qoran tahay kulley gabadha muxuu ahaa Jaamac Cali Geelle ku qoran tahay. Wax weeyaan gabadha Jaamac Cali Geelle koley ku qoran tahay. Waxa weeyaan Weko Weko baa la yidhaha shirkad, waa tuu isagu samaysto buga un oo iyadna data centerka ayay korontada siin doontaa baa lagu leeyahay. Waa Jabuuti waxay kasoo qaadaysaa Weko Weko ee deedeegii korontadii Jabuuti, wasaaraddii korontada Jabuuti, hay-addii korontada Jabuuti bay korontadii kasoo qaadaysaa, waxay ka iibinaysaa ii sheeg maxay data centerka bay ka iibinaysaa. Marka ma samaynayso Weko Weko, ma samaynayso koronto iyadu, waxay samaynaysa ma jirto. Halkan bay kasoo qaadaysaa, bilaash baa lagu siinayaa, kuma jirto xisaabta Weko Weko. Waxaa laga dhaadhicinayaa xisaabta nidaamka dowladda waxa ku jira inay data centerkan ama centerkan ay dowladdu leedahay. Marka maxay isticmaalayay data centerkaasi? Korontadii warshadda korontada maaha. Marka waxaa lagu leeyahay dowladda caawinaysa 2 sano 3 sano intay hore marayso, laakiinse Weko Weko marka la siiyo, Weko Weko baa korontadii siinaysaa data centerkii. Weko Weko lacag bay ka qaadanaysaa data centerkii. Lacagtaasi keeskii dowladda kuma dhacayso, waxay ku dhacaysaa Jaamac Cali Geele ciyaalkiisii ay ku dhacaysaa. Ma arkaysaa? Kow halkaa.
Halkan kale Ismaaciil Cumar inantiisii buu soo dhigay meesha, iyadoo ballaadhan waa tii halkii hor fadhiday ummadda jaahil oo qalin sidato oo meesha fadhida daawanaysa, waa kii meesha soo dhigay eed arkaysiin. Waan nii soo saari doonaa videogii waxaana mar dhow. Waxay wadataa TO7 baan wataa bay tiri, mid kale oo Wingo Africa la yidhahda baan wataa. Marka anaa data centerka sameeyeyba meesha la fadhidaa. Sidaana ma ahayn wixii sameeyey. Waxaa heshiiska la galay dowladda Jabuuti iyo shirkadda la yidhahda Telsam la yidhahda Faransiiska ku taala ee Nice ku taala, magaalada Nice, iyo dowladda Jabuuti waxay heshiiska galeen 21-kii bishii saddexaad 2019-kii bay galeen. Oo heshiiskaas waxaa lagu galay hotelka Kempinski ayaa lagu galay heshiiskaas lagu fadhiistay. Waxaa joogay ra'iisul wasaaraha joogay iminka, maxay, Gere Mabin, Gere Mubin iyo Mabin, waxay ra'iisul wasaaraha meesha joogay, ninka inuu waalay loo la mooday Ismaaciil Cumar naadeertii qaba ayaa joogay meesha oo seexayay. Waa lagu dhannaa oo wasaaraddii wasgaarsiinta ee Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha gebi waa lagu dhannaa. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa, waa dowladda Jabuuti waxaa la saxeexatay shirkadda Telsam ee Faransiiska, waxaa la saxeexatay waa Djibouti Telecom si loo sameeyo data centerka loo sameeyo oo loo waxa maalgelisay waa dowladda Jabuuti. Dad kale wax ku darsatay ma jirto, bal la socda. Haddana shalay waad arkayseen halka hore safka hore fadhiday inantii uu dhalay Ismaaciil Cumar oo waxay sugaysaa, waa sidii qambaar raq sugayo oo kale halkan joogtay, waxay sugaysaa inay liqdo meeshii. La xawla quwwata, waa nin maxay kuwii waaweynaa kuwii kale ka daran bay dhaleen oo kuwii baa darandeer ku noqday baa dhulkii.
Yaryarkaa ka daran ba.
Yaryarkii baaba ka daran.
Waaweynka yaryarka ka daran.
Yaryarkii baaba kasii daray waaweynkii. Marka waxa weeyaan waxaan xoolo ummadeed lagu waari maayo, laakiin oohinta ka dambaysa ayaa cajiib noqon doonta. Oohinta ka dambaysa way ooyaan marka la qabtana, ma garanay kooxdan bahfurla marka la qabtana way ooyaan. Tuug xariifo oo isbixinayana maahina, waa tuug doqon oo inuu ooyo maahina isaga lama yaqaane tolka iyago ciise oo buu ku waalan doonaa. Sheekadaa lama jirayso, wuxuu waa dowlad, waa la iska daba dhici insha Allahna. Waxaan leenahay mar dhow waxaan rajaynaynaa, Xasanow, inay bilaamato biya malakigii. Waxbaan u malaynayaaba, Xasanow, inay Swiiska ka bilaami doonto, sababtoo ah arrinkii ani iyo ninkii Tomi markana loo yeedho maxkamadda aad baan arrintaa u sugaya inay soo degdegtana way fiicnayd. Waxaa la weydiin doonaa diyaaradaha yaala monsieur, diyaaradahan aad sheeganaysid ma adaa iibsaday? Warqadii maxkamadda waxa yaalla Swiiska, waxaa lasoo qaaday ampogii Faransiiska uu bixiyey baa lasoo qaaday. Waxaa la arkay warqadii ampog waxa ku qoran inuu dhowr bilood ka shaqeeyey meeshii night club. Wax shaqo oo caadi u haye ma jiro, wax lacag uu sheegay ma jiro. Marka hadduu dowladdii meeshaas waxaa joogaya rag mas-uuliyiin oo Faransiis ka socdaan u malaynaya ayaa joogaya. Marka la yidhaha diyaaradahan iyaa le, hadduu yidhahdo anigaa lana, de isagaa xidhmaya. Waa dowladdii Faransiisku been u sheegay, halkuu lacagta ka keenay ku sameeye waa inuu sheegaa. Hadduu yidhahdo anu malihiiye cid baa lana, cidda sheeg baa la odhanayaa. Ninka uu sheegaya waa Ismaaciil Cumar. Waxa diyaaradaha le ninka lugaha ka xidhi doonaba Ismaaciil Cumar. Halkaa bay ka bilaabmi doontaa. Waa caddayn marag madoona markuu maxkamad hadalkaa ku hor idhaahdo. Arrintaana aad bay u fiican tahay. Ismaaciil wuxuu soo diray ninkan dhagaxa soo diro, wuxuu yidhi Xasan oro dacwad ku dhig buu ka yidhi, laakiin isagii baa gool dib u galay oo isxidhay iminka oo xidhan. Hadduu maxkamaddii ima waayena baashi way ku caddaanaysaa, hadduu yimaadana Ismaaciil buu xidhayaa. Marka sidii waxaa dhici kartaba inuu qoorta ka gooyo Ismaaciil Cumar, ma garan. Marka annagu waxaan leenahay u sheega dadka saxaabta la ah af Soomaaliga yaqaana, ninka yar ee Tomi, waxaad tidhahdeen cidlaa isku xidhin, meeshan lama ciyaarayo ee iska sheeg ciddii wax lacag waad haysataa, in badan waad qaadatay, intii aad haysan goysan karto waad goosatay, ee iska sheeg. Muxuu ahaa Ismaaciil Cumar waxay ku maqalana, Xasanow, inuu maalmahan dhaweyd ay lahaayeen muxuu ahaa Ismaaciil Cumar iyo Khadraxay xoolaha laga weeciyo. Ismaaciil Cumar inuu lahaa ninka Tomi waxa ku qoran looyaradaan la hadlaynaa odhanaynaa ka weeciya oo ka masaxa, sababtoo ah dacwaddan Swiisku hadday dheeraato inaad la xidho, haddii la xidho ay dheeraato oo la xidho oo gacanta lagu dhigo, waxay noqonaysaa wixii oo dhan cidla ku baabi'i doonaa. Waa inaan ka weecinaa waxyaabahan baa lalahaa seeka caynkaasaa socotay. Marka waxaan u malaynayaa wixii sababtay Faadmo Cawo shalay u joogtay meesha uu Toomi u maqnaa inay sababtaa tahay, sababtaa safka hore Faadmo Cawo joogtay, Toomi ma joogin, u maqnaa, lama arkaynin. Marka Faadmo Cawo safka hore fadhiday. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la bilaabay baan u malaynayaa ina isaga laga tirtiro oo toos loogu qoro wixii oo dhan muxuu ahaa Faadmo Cawo. Waxaa kaloon Xasan oo ku darayaa Jabuuti Telecom intaananu ka bixin arrin kalaa jirta. Maxamed Siciid Geedi ninka la yidhaahdo, nin Maxamed Siciid Geedi la yidhaha baa jira oo Ismaaciil Cumar u shaqaynayey oo arrimo aan khaldan uga shaqaynayey, sida sigaarka iyo wax la halmaala uga shaqaynayey iyo hub iyo wax la malmaal uga shaqayn jiray Ismaaciil Cumar. Ninkaasi Ismaaciil baa dhisoo taajiriyey, waa nagii dhowr jeer halkan kaga hadalnay. Waxa dhacay ninkaasi laba iminka uu ka cararay Jabuuti, dhulkaab ku nool yahay Hargeysa, tolkiibu dhex joogaa, dad buu samaystay ilaaliya. Waxa weeyaan laba goor buu Ilaahay bixiyuu fahmay filimkii.
Ismaaciil Cumar baa ugu yeedhay labadii goor uu Faransiiska tegeyba. Ninkan Ismaaciil Cumar baa u yeedho, halkaan isku aragno, wada hadal la yidhi, kaale ka yidhi. Marka ninkaasi waris kama hayo, fursaddii lagu gowrici lahaaba la doondoonayaa. Waxa weeyaan waxaa loogu yeedhay Faransiiska, ma garanayo. Marka Ismaaciil waan wada hadlaynaa buu, waan heshiinaynaa, inaan qalbiga lagala baxaa la doonayaa iyo la iskaga dhigo khalad wuxuu maqlay iyo wax oo dhan oo Jabuuti lala tagaa la doonayey. Ninkaasi uu diiday. Markaas waxa uu fahmay inaa lagu maqan yahay buu imika fahmay. Wuxuu fahmayna dee muxuu ahaa, markuu Ismaaciil gelin kugu shaqaysto uu gowrici. Marka Maxamed Siciid Geedi haddaba isna siduu wixiisii u kala guran lahaa u wataa, oo xoolihiisii siduu Jabuuti uga guran lahaa u wataa, koluu Cabdullaahi Cabdi u xil saartay iyo koluu mid kale u xil saartaba. Iminkana waxa iguma qalaa wuxuu xil saartay Madar, ninka la yidhaahda ee ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti, ee xagga maxay hayday howlaha gurmadka iyo degdega iyo u qaabilsanay. Madar la yidhaha buu 400,000 oo faranka Jabuutiya usoo diraa bishii, oo uu ka yidhi waxyaabihii aan halkaa ku lahaa waxyaabo badan buu ka yidhi soo nidaami oo iisoo saar. Marka waxaan leenahay Madarow, hadday arrintaasi jirto, waxaan leenahay Madarow, arrintaasi hadday jirto, meel kastaba way gaadhay, waa lagugu soo socdaa, naftaada la baxsan leeyahay. Kulleba Ismaaciil Cumar ku dayn maayo. Maxamed Saciid Geedi waxa lagu haystaa, waxa ku haystaa Ismaaciil Cumar waa sir badan buu ka hayaa, lacag uu kala baxsaday maaha ninkani. Maxamed Saciid Geedi hadduu Bariis ku dhiibo Maraykanka ama Faransiiska isku dhiibo, Ismaaciil iyo afartay ma gaarayso, way xidhmayaan, sababtoo ah fara wax badan buu ka hayaa. Maxamed Saciid Geedi wuxuu og yahay oo kamid ah ninkii maxay yahay Faransiiska ahaa ee sirdoonka ahaa ee lagu qabtay, lagu dilay Muqdisho, ciddii ka dambeysay ayuu og yahay Maxamed Saciid Geedi. Si fiican buu og yahay arrintaasi, waxyaabo badan buu gacanta ku hayaa. Marka Madar baan u sheegayaa, Madar ninka wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, Madar waxa weeyaan, Madarow, hadday arrintaasi jirto oo Maxamed Saciid Geedi uu shaqooyin kuu dirsaday, meelo badan bay gaadhay, annagoo Yurubada gaadhay na soo gaadhay. Marka waa lagugu maqan yahay, maxaa yeelay adaa garanaya dee saad u baxaysid. Ha, meesha ka carar baan leeyahay, ama ninka fariisa faraha ka qaad waxaad u wadid. Ninkii Cabdillahi Cabdigu waa ka dharbaaxa lagu dhiftay, ninkaa faraha ka qaad ayaan leeyahay. Warka Xasan oo intaaban telekoomka Cabdilla Cabdi wuxuu ku darsanaya dee garan maayo, intaabaan odhanayaa.